Qaar ka mid a dhallinyarta kubadda cagta ee magaalada Boorame iyo wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal waxay maanta xisbiga mucaaradka ee Waddani ku eedeeyeen inay ka been sheegeen uu ka mid ahaa saddex dhallinyaro ah oo tartankii ciyaaraha kubadda cagta ee ka socday Xaaji Daahir Stadium ku geeriyooday kadib markii halkaasi shaqaaqada iyo rabshado ay ka dhaceen. Dhallinyaradani ayaa waxay qabteen koob ay ku maamuusayaan saddexdaasi dhallinyarta ahayd ee koobkaasi dareeday ku geeriyooday. Maalintii Khamiistii bay ahayd markii mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ay yimaadeen magaalada Boorama, kuwaasi oo gelinkii dambena dhalinyaro kubadda cagta ciyaarta ay kala qayb galeen ciyaar lagu soo xidhayo koob lagu maamuusayey dhallinyartaasi ku geeriyootay tartankii kubadda cagta ee Somaliland qaybtiisa magaalada Boorama. Haddaba waa kuwan hadaladii munaasabadaasi ciyaarta tartanka la soo xidhayay laga jeediyey.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhacdooyinkii naxdinta lahaa ee ay xukuumadda ku xasuuqday. Baroordiiq bay ahayd runtii xafladdani maantu aan ugu baroordiiqayno dhallinyaradii saddexda ahaa ee lagu xasuuqay garoonka. Runtii sida arxandarrada ciidanku u laayeen ubaxii soo korayey, mid ka midii wuxuu ahaa kabtanka kooxda, nin la odhan jiray Xamse Baaba. Aad iyo aad baan uga tacsiyadinaa, faataxdana aan maranaa saddexdii qof ee ku dhintay garoonka. Xisbiga Wadani guud ahaantii hawshan laxaad kale uu qabtay ee runtii ay ku fashilantay xukuumaddii talada haystay iyo wasaaraddii isboortiguba, koobkii gobollada oo siduu maanta halkuu ku sugan yahay adoor u haysaan, shaqadii ay qaban kari weyday xukuumaddu ayay maanta qabatay xisbiga Waddani.
Garoonka fardahan marti ugu nahay xisbiga Waddani oo ay koob u qabtay labadii tiim ee Xidigaha iyo Taani, oo koobkaas oo ahaa baroordiiq lagu baroordiiqayey dhallinyartii ee iskugu jirtay wiilalyo gabdhaba ee ka geeriyootay gobolka Awdal.
Isla dhinaca kale, dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee dhallinyarada ee gobolka Awdal ayaa xisbiga mucaaradka ee Waddani ku eedeeyey inay Sacad uga been sheegeen tartankaasi.
Waxaa kaloo maaha markii koowaad, runtii maaha markii koowaad, waa markii labaad ee xisbiga maamulka xisbiga Wadan ee gobolka intay garoonka Xaaji Daahir Stadium iyagoona waxba na soo ogeysin mas-uuliyiintii, ilaan meel walba dad baa maamule, intay iska galeen rabadaankii ay dirays ku bixiyeen. Dirays haba bixiyaan, intaa kumay joogin, ay wax ay deecay iyo aflagaado geysteen wasaaraddii anagu tii gobolka isku duwaha ah ka ahaan iyo wasaaraddii saraba iyo wasiirkiiba. Dee waxa weeyaan dhuumaalaysi maaha in wax lagu qabto. Xarun bay leeyihiin, xaruntooda inay ku ekaadaan baa u qurux badan, laakiin meel dad mas-uul ka yihiin intay mas-uuliyiintii lasoo xidhiidhi waayaan inay qarsoodi ku galaan, waxay doonaanna ku hadlaan, waa arrin aan loo dulqaadan karin. Jecel lahay inayn dib u dhicin. Markii hore saasay ahayd, tan baa ugu xigtay oo ay ka been sheegeen tartan dhan oo dhan wiil loo qabtay ku geeriyooday tartankii gobollada, in ay iyagii haddana tartan baan qabanay iyagoon tartanna ahayn, hal gamena ay tahay, hal ciyaar. Dee waxa weeyaan waa ummadda ugu wada dadku saako dhan way isweydiinayeen runtii.
Sidaan idiin sheegayba, tartanka waxaa ka qayb galay 20 kooxood oo ka kala socday dhammaan daafaha gobolka. Waxaa ka kala socday dhammaan daafaha gobolka ka kala socday, si fiicanna wuu dhacay. Marka waxaan halkan ujeeddadaan halkan idinku yeelna waxay ahayd inaanu idiin caddayno in tartankii aan weli socdo oo been abuurka iyo raggaa iska sheegtay aanay waxba ka shirin oo aan insha Allah noo dhammaan doono si khayr qaba.
Marka waxaanu halkan ka caddaynaynaa inuu arrimahaasoo dhan uu doonayo inuu Cabdikariin iskala wada kala la wareego, uuna ku magac helo, una ku maal helo. Marka haddaba waxaanu leenahay, bal ninka sidaasa ee maanta doonaya walaalihii oo dhintay inuu maal iyo shaqo ku helo iyo magacu ku helo doonaya, berri toola haddii uu noqdo guddoomiye ama uu noqdo xisbi muxaafid uu ka mid noqdo, ninkaasi dee ummadoo dhan, ummadda Somaliland buu iibinaya. Marka waxaan leeyahay ninkaas iyo dadka sidaas ee ninkaa lamidaba ha laga digtoonaado, ha lagana dhiiranaado. Xil iyo maamuus sharaf iyo martabad sarena inuuna gobolka ka helin ayaanu rajaynaynaa ninkaas Cabdikariim Muuse.
Magaalada Boorama waxaa maalinba maalinta ka dambaysa kor u kacaya ganacsiga magaalada, waxaana maalin kasta laga furayaa bakhaaro tiro badan oo adeegyo cusub ku soo kordhinaya magaalada. Aftoox waa mid ka mid ah bakhaarada magaalada Boorama ku yaala, waxaana uu keenaa adeegyada noocyada sharaabka. Haddaba maraannu saaka booqannay ayaanu xaruntaasi kula mid ka mid ah howlwadeennada, waxaana uu nooga warramay adeegyada ay bixi.
Kusoo dhawaada meeradan cusub oo magaceega la yidhaahdo Afdoox General Trading Company, oo inii haysa sharaabyo cusub oo dalka ku cusub. Marka waxaan leenahay gacan furan kusoo dhawaada. Waxaan naga iibinaa jumlad. Waxaa sharaabiyadan looga isticmaali karaa sida hodheelada, dukaanada, bakhaarada, dhammaan waa.
Axmed Diiriye Ciltire, warbaahinta SBC.
Magaalada Boorama.